Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iidaystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Maanta oo ay taariikhdu tahay 12-ka bisha saddexaad, waxaan iskugu nimid inaan warbixin ka siino muwaadiniinta Soomaaliyeed xaaladda waddanka uu marayo dhinaca shidaalka. Muwaadiniinta sharafta leh, sidaad ogtihiin, adduunka maanta wuxuu marayaa xaalad adag oo xaaladaha kusoo kordhay dagaalka Bariga Dhexe, taasoo saameyn ku yeelatay marinadii loo soo marin jiray shidaalka imanaya waddankeena, haddii ay noqon lahayd dhinaca logisticada iyo haddii ay dhinac kale noqon lahaydba, saameyn wuxuu ku yeeshay toos ah, taasoo ganacsatadii Soomaaliyeedna ay ku qasbanaadeen in dhibaatadii ka timid Bariga Dhexe ay saameyn ku yeelato badeecadii ay waddanka keeni jireen. Marka koowaad waxaan u mahad celinaynaa ganacsatada Soomaaliyeed oo suurto gelinaya waqtiyada adag inay u fidiyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed inay helaan shidaal ku filan. Annagoo og taas maanta in maaragtay wadamada qaar ay dhibaato ku noqon karto ama maalmaha soo socdaba ay dhibaato noqon karto in shidaal la helo. Ganacsatada si la mid a haddii ay wanaaggaas sameeyeen oo ay u suurtogeliyeen inay muwaadiniinta Soomaaliyeed helaan shidaal, waxaa waajib ku ah in iyaguna ay maaragtay dhinaca qiimaha aysan maaragtay wax ka baxsan inta ay xaqa u leeyihiin ama qarashka ku bixi kara in ka badan ay saartaan. Muwaadiniinta sharafta leh iyo ganacsatadeenna waxaan u caddeynaynaa in wasaaradda batroolka la tashi iyo wadahadal markii ay la yeelatay ganacsatada kadib oo ay dhageysteen ganacsatada iyo dhibaatooyinka ee la soo darsay xaaladaha uu waddanka ku jira maanta, xaaladaha uu adduunka ku jira maanta, gaar ahaan Bariga Dhexe, waxay noo sheegeen dhibaatooyinkii ay qabeen. Dhibaatooyinkaasna waxaa ka mid ah helitaanka shidaalkuba inuu maalmaha soo socda dhib noqon doono, in wixii ay heleenna qarashka ay ku heleen uu yahay qarash aada maaragtay qaali u ah. Sidaas daraaddeed waxaan ka codsanay ka wasaarad ahaan in ay u dhimriyaan muwaadiniinta Soomaaliyeed, wax ka badan waxay qaadi karaanna aan la dul saarin. Haddii ay ku helaan shidaalka qiimaha ugu macquulsanna ay helaan, annagoo ka dowlad ahaan aan ka garawnay ama aan u ballan qaadayno wixii dhankeenna ah in loo fududeeyo. Muwaadiniinta sharafta leh, ganacsatadeennu waxay ku shaqeeyaan duruuf runtii aada u adag. Ma ahan inaan u cudur daarayna keliya, laakiin waa wax xaqiiq ah. Ganacsatada Soomaaliyeedna si la mid a waxaan ka codsanaynaa, iyadoo lagu jiro bishii barakeysneed maalmaheedii ugu dambeeyey, iyadoo waddanka uu ku jira xaalad abaar oo aada u saameysay dhinac walba iyo geyiga Soomaaliyeed meel walba, in aynan macaash ka badan macaashka xalaasha u ah ayna maanta duruufahaas jira aawadood uga faa'iideysanin. Waxaan rabnaa in arrinka shidaalka iyo badeecooyinkaba aynan siyaasad noqonin, lana siyaasadeynin, maadaama ay tahay wax ku xiriira quutul duruuriga. Shidaalka waad ogtihiin wuxuu asal iyo bees u yahay in wax walba oo dhaqaaqa lagu hela, haddii uu noqon lahaa baabuurta la isticmaalaya, haddii ay noqon lahayd warshadaha yaryar ee waddanka ka amba qaaday, wax walba maanta waxay u baahan yihiin shidaal. Haddii la siyaasadeeyana waxay noqonaysaa in maaragtay xaqiiqda laga fogaanayo. Lama siyaasadeyn karo quutul duruuriga, lama siyaasadeyn karo shidaalka. Ganacsatadana xaq uma laha wax ka badan waxa ay keenayaan inay maalinta ay dhibaatada jirta ugu faa'iidaystaan muwaadiniinta hayntoodu ay aadka u hooseyso. Muwaadiniinta Soomaaliyeedna waa inay fahmaan in waddankii iyo adduunkuba duruufo gaara maanta uu la soo darsay, oo maanta marinkii Hormus iyo waddankii Iiraan oo ahaa 90% ay noo sheegeen ganacsatadu inay kasoo qaadan jireen shidaalka aan isticmaalno, maanta waxaa ka taagan aan qofna loo macnaynayn. Marka ilahaasaan kusoo koobaynaa warbixinteena sida guud. Shidaalka iyo arrimaha shidaalkuna arrimo la siyaasadeyn kara ama siyaasadna ma aha. Si guudna quutul duruuriga waa arrimo ka fog in la siyaasadeeyo.